60 qof oo reer Hargeysa iyo Burciyo Berbera in mishaar loo soo qoro, waana loo soo aqbalay.
Oo shaqaalaha mushaarka la siinaa lagu daro.
oo Shaqaalaha ilaa maalintaasi mishaar bay qaataan.
Yes, hal waxaan idiin sheegaya.
Markaas waxay qoranayaan Muqdisho waxa yaalla wax kale.
No, no. No.
Oo Muqdisho ta laga biiliya Hargeysa weeyaane laantabe waxaad sheegaysaba Muqdisho laga biiliyaa inaadeen.
Inaadeer, maamulada le ma aragteen Muqdisho maxaa yaala? Dherigoodii way karsadeen, dhinac bay dhigteen, warqadoodii iyo biilkooda wuu soo go'aa. Ma Inagay dacari noo marinaya.
Innagay dacari noo marinayaan.
Marka filinka anagu waa soo daawanay, hanagula daalina, hanagula dhex wareegina. Wixii fashiluu weeyaan. Waxaad ku garataa, bal eega, annaga reer Khaatumo haddaana maamulka Puntland iyo maamulka maxay tahay Somaliland baa labaduba dhinac naga jiraan. Labaduba Xamar bay caayayaan, labadana mushaarkoodi iyo biilkoodi iyo askartoodi iyo adduunkoodu waa u diyaar, ma garatay?
Aad iyo aad iyo
Marka waynu isku garanay, waanu isku ogaanay tan in adeer xaafadaha kale iyo gobolada kale iyo degmooyinkaaga ninkii maalkeeda cunaya baa wuxuu ku leeyahay lama tago, lama tago, alla hayaay ka fogow, hayaay. War dabkaanu soo taabanaynaa niyo, dabka ayaanu soo taabanaynaa, dambaska laftigiisa baanu gacanta gelinaynaa, bal inuu baktiyo iyo inuu nool yahay, ma fahanta?
Layska daba yimid wey, layska daba yimid.
Yes, you cannot stop these people. Waxa weeyaan halkaa dowlad Soomaaliyeed baa joogta, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, anagu Soomaali baanu la qabnaa. Waxa ay tahay Soomaali ayaan la qabnaa. Anagu reerna habaari mayno, reerna caayi mayno. Waxa aanu doonaynaa goboladayada.
Alla soo dhow.
Ha soo dhawaada. Ninka yidhi iskuul kuu dhisi maayo, ninka kugu yidhi airport kuu dhisi maayo, ninka kugu yidhi adigu waxaad ahaanaysaa ka dhursugaha dhaxal sugaha halkaa fadhiya ee anigu markaan dollar soo qaado inaan anigu qaato waxa kaloo dhan ya 60 senti weeyaan, maxay tahay quarterku, ma garatay? 100 senti weeye. 1 senti buu ku siinayaa, 99 kalena isagaa qaadanaya. Yaad u sheegaysaa marka? War waxaa waa laisla ogaaday, waxaa filimkaa waa soo daawanay, beri horaanu aragnay. Imika waxaad ku garataan, bal walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maamulada da'da weyn leh ee intaa dhulka lacagtiisa iyo hay-ad waliba imanaysay, cid walba imanaysay, maxaa looga dhigay dhulka dadka kaleeto meel balaaya ku jirto? Imika Caynabada iyo Burcada iyo waxaa kulli waxaa la geliyay disputigi laga bixiyey Sool iyo Sanaag lama geli karo because dhaqaalaha meel kalaa lagu shubaya. Waxa weeyaan adeer, tan hal sanay imika joogtaa, 25-kii Agost oo maanta laga joogo ayay maraysaa meesha la yiraahdo maxay tahay Khaatumo. Waxa dhisanna waad aragteen, waxa dhisanna waad aragteen. Maamuladuna waxay doonayaan Inay iyaga keligeed ku koobnaato.
Warba soo dhow.
Weliba Somaliland waxay doonaysaa iyada aniga, aniga, aniga ugaa soo dhawo, aniga, aniga buu ku leeyahay ninka hadda halkaa ka degay. Wuxuu leeyahay aniga mooyaane xaggaa laygama dhaaf, xaggaa laygama dhaaf. De meeshan adduunka Ilaahay rag buu sameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu ragga sameynayey oo qawaamka ka dhigay, wuxuu u sameeyey mas-uuliyad buu saaray. Mas-uuliyaddii uu Ilaahay saaray ummaddana haddii laguu daayo oo lagaaga aamuso, la yiri war bal ha dawoowo, boogtu ha u dawowdo, dee inaad nagu kor socoto saa doonto iska yeesho, maanta waa lagugu soo toosay. Qofkana bini aadanka qalad qofka markuu ku jiro, qofka kale labadooda indhood markay isku dhacaan waa inuu ka garowsadaa ama u cararaa. Carar marka garowsan mayside, carar. Marka waxaan leeyahay tan way socotay. Milatariga Khaatumana waan u hambalyaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna tanoo kale la doonaynaa. Hal sano ayaad aragtaan reer Awdal way tageen, majority maxay tahay aqoon-yahankoodii madaxdooduba way tageen, maxay tahay dhulka Khaatumo way arkeen. War dhismaha ka socda aawe? War lacagtaa innaga gobolladeena lagu soo qaadan jiraye xaggee aadi jirtay? Lacagahan adduunka lagu dhisayo xaggee qaban jirtay? Bal intaasoo 2 sannadood loo sii jooga ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaashay, 3 sano loo sii joogo inaa airportradeenoo dhan ay cagaar wada noqdaan.
Jirtaan imise waxbaad dhisateen? Iskuulkii horta dhakhtarkii weynaa baan arkaye inay
Wax walbaa la dhisay, xitaa bangigii waa la dhisay, xabsigii weynaa baa la dhamayn rabaa, baarlamaankii baa la dhamayn rabaa. Waxaasoo lacaga innagana inay lo'du daaqdo airportradeenna oo aynu xaafadaha kale cashuurta geyno, see ku dhacday? War laysku soo toos halka kan. Hadalkuna wuxuu ku egyahay waa laysa soo gaadhay. Muraayadaha nin walba doonayaan doonaynaa. Dadka kale, maamulka Puntland, ka maxay tahay Jubbaland, ka Hirshabeelle, ka maxay tahay La yidhaahdo Galmudug, Kabaydhaba waa maamulo Soomaaliyeed oo calankoodii u babanayo. Waxa siyaasadda dadku isku haya waa ka gooni. Waxa kaloo dhan waxaas laysku qaqabsanaya iyo kursiga iyo waxa minor weeyaan, waa wax aan macno lahayn. Kursiga walaal ninkii kusoo baxa unbaa ku fadhiisanaya, laakiinse dalkan kala goynaya, halkan aan fadhiyaya, horeyna uma socdo, waxna ma hayo, baasaboor ma lihid, aqoonsi ma haysid. Iska dhaaf cid kale, addoontu kuma aqoonsan. Addoonka jareerka ee sinsibaarka ee maalin hore loo tegaya, ninkii arabka ahaa ee marada yar loo xidhayay, kuwa uu tegay Geni Bisaal iyo xataa kuma odhan karaan awood ay ku yidhaahdaan.
Isqaawiye.
Isqaawiye addoonkaas, addoonku dhalay Geni Bisaal, hal naagoo yar oo heesta oo xiiran la yidhaahdo bay leeyihiin gebigooda, lamaba yaqaan, lamaba arkaba, ma garatay? Waa addoonta cawaanta Ilaahay diamond iyo dahab intuu iska siiyey, haddana aan garanayn sida looga shaqaysto. Innagii Muslim ahayn baa cawaan iska dhigayna, maxaad u malaysaa gaal gaal dhalay? Marka in adeer baleeg iminka qofkaas kuma keeni karo aqoon. War baasaboorkaagi mee? War xaggaad ka timi? War maxaad haysaa? Waa la sugayaa for the rest of your life. Waxaad sugaysaa dhursugahan halkan madhargaha ah ee maquustaha ah ee iska soo taagan. Warumaaga waa idiin dhigay, niman yahow, ha la dhiso Awdal, xeel iyo xoog waxa lagu keenayaba maamuladeenna aan taagano. Waxa halkaa laga soo qaata nin Muqdisho u socdaa ama kaaga yeedhayaa ma jiro. Dadka maxay tahay, ree Awdal iyo ree Qaatumow, Xamartan laydinku brainwash garaynaa joojiya. Xamar cidina uma socoto, Xamar dad baa leh oo degan. Dowladana wixii laga soo qaadanayo unbaa guryaha ku dhisanaysaa. Senator baa loo dirsadaa gobolada Maraykanka iyo kuwa aad ku nooshihiin bay qurbaha wada joogtaane. Senator baa loo diraa, yaa aada meesha? Ma weligay baan Washington DC meelay ku taalla arkay intaana ku leekaada waddankaana? I don't even know. Ya tuulada iyo degmada aad degan tahay baa lagugu keenayaa waxa xaq aad u leedahay. Marka yaan maskaxda laynaga seexina. Gul ku socda.
Ninkii uu ka dhacay ma aqaano, baasna uma hayne inaan meel u baneeyaan jeclaa. Ku soco, waa uga soo dhowo.
Okay, anigaa hoos u dagaa, shaashada garaacaya, hadhow markaas soo taagta soo qabo. Ugaas waa ku salaamayna.
Ah, asalaamu calaykum. Waan wada salaamayaa saaxiib, waayahay. Anyway, inanta Samsam ka degtay, haa, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaa maaragtay wax badan qabsataan oo maaragtay dhulkiina dhistaan oo hore u socotaan. Laakiinse inaad maaragtay waxaad tidhi adigu waanu goodhay oo xornimaan anu Somaliland ka qaadanay baad tidhahdeen. Idinku ma Somaliland baa xornimada ka qaadateen horta mise reer Shixisaab baa xornimada ka qaadateen? Anyway, intaa waa kaftana iska masax. Calaa kulli xaal, imaydaan sheegin yow ninkaa Master Nuclearow. Ha, waan dejinaya wallahi meye. Anigu waxaan jecelahay niyow qofka si kasta oo iga fikir duwan yahay
Xaggaad rabta u dhig, kor u qaad
waxaan ku ixtiraamaa fikirkiisa. Master Nuclear wuu ii sheegi waayey meesha Awdal State saldhigeedu yahay. Wuxuun baan aaminsanahay inuu nin reer Somaliland oo iska yara cadhaysan yahay. Arrintan waan dhammaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, waan iminkan ku tala jirnaa. Ninkii madaxweyne ku-xigeenkii la socday Muuse Biixi baa dhowaan imanaya dhulka Boorame, dhulka Awdal, iyaga iyo madaxweynaha wada socda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si fiican usoo dhaweyn doontaan, dee aad codkana siin doontaan, magaranaysaa, xisbiyada Somaliland kaad jeclaysataan weliba de idinku. Anigu idin odhan maayo kaa siiya. Laakiinse aan ka wada shaqayno bes wanaagga iyo horumarka Somaliland. Ayaan dhow waxaa la saxeexayaa next 2 weeks sida lay sheegay. Waxaa la saxeexayaa insha Allah, waxaa la saxeexayaa heshiiskii MAU ga la saxeexayaa insha Allahu. Kulmiya guul baan u rajaynaya aniga laftaydu. Runtii anigu waxaan taageeraa xisbiga, xisbi muxaafidkaan taageeraa, xisbiga madaxweynuhu matalayaan taageeraa. Laakiin waxaan sidhi maadaama oo aan sidhi kolleyba reer Wadani, reer Awdal, kolley magaranaysaa ciday doonaan.
Wardama anagu nagu dulma tagayaa, soo gaabiya ninkani khaniiska.
Naga daacayda.
Caytamina gabdhaha, caytamina ninkan ha iska hadlay, iska daaya, dee waa loo jawaabiyey, ceeb xishooda.
Hadda anigu idinmaan caayin, anigu hadda idinmaan caayinahay
Maya, raalli haw, raalli haw, annaga kula hadlana, raalli haw.
waxba ma jirta caayadu Midda kale hablaha
War waa gabadha hadday ku cayda xataa waa caadiya.
Maya, waa iska masaxaya war anigu waxaan
Waa caadi,
Way ku saxan tahay xataa hadday ku cayde.
shaqayga ma Laakiin anigu iyadaaban u naxayaa oo democracy lexe jeclo ka leeyahay oo aan aaminsanahay inaanay u wanaagsanayn qof dumar iyadoo ah. Anyway, waxaan uga socdaa pointigoo dhan. Niyo horta kolley waxaan jeclaan lahaa in dee rag iga soo daba qabsadaan oo pointi ka hadlaan, laakiin markaa iminka haddaan ku celceliyo un Somaliland macnaa ma samaynayso, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan Somaliland hore uga sii soconno oo horumarkeeda iyo heshiiska marka la seexa iyo sida wadanka horumarka u gaadhayay iyo siduu barwaaqada u gaadhayay iyo waxaasoo dhan inaan ka sheekeeyaan jeclaan lahaa. Laakiinse wuxuu yidhi habash hashii awrkeeda ka roortay awr kale u roortaa afartaba dab laga saaro way abaaha seegtaa. War inaadeerow ninkaaga meel Xamar la yidhaahdo oo 2500 oo kilomitir bay kuu jirtaa, wax allaale iyo wax kaaga cabbaa ma jiraan. War aniga iyo adiga Ilaah baa iskaayo baday, anaad i ag joogaysaa, anaan ku ag joogayaa, waxbaa inaga wada dhexeeya. Nabadaadu waa nabadayda, nabadaydu waa nabadaada, wanaaggaagu waa wanaaggayga, wanaaggaygu waa wanaaggaaga. Waxaan caadifadan yar ka bax iyo inaad maaragtay istidhaahdid la tartan. Warniyo waxaan isku wada mid baynu nahay, waddankan baynu Somaliland baynu ku howlgelaynaa. Somaliland baa insha Allahu dhawaan bay dhalaysaa.
Hadalkaaga soo dhamaystir dhawaay. Haye, soo dhamee, soo dhamee.
Dawaayo Cumar Ismaaciil we 10 baa ku hadasheene, keligee baa idinku dhex jiray, miyaad intaana xitaa miyaad ila miisaami kari weydeen?
Maya, waxa kale dee hablaha haayeene soo dhamee, ilaan adigaa soo noqday. Ilaan caawa dhan xadiis nooma akhriyaysid.
Ma ma hablaha inaan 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 hoos yar dejiya ama jeclaaba oon rag soo saara meesha ee ku soco adigu hadda
Ma waxaan jeclaan lahaa niyo adigu inaad rag doodaya inaad soo saarto inaan caytamayso oo ma garanaysa waxaas wax macnama samaynayso.
Hablaha noo dhaafina, hablaha noo dhaafina annaga. Hablaha iyagu way xishoodaane.
Arablo way saxan yihiin dhaafo.
Warda hablihiina waxba kumaad oranina hablu miyaana hablaha igii ahayn niyow?
Hablaha iyagu way saxan yihiin, way xishoodaane. Annagaa la hadalnay dee, adu hablaha noo dhaafin dee, anaaba la hadlay maaha.
Wareedha halkaa mujaahidnima kuma jirta, waxba anigu hablaha maan odhane.
Maya, daade hablaha daayo, ka soco, adu warkaaga soo kufi, iska daayo.
Anyway,
Ila annagaa kula hadlay.
Wareedha boqolkaad iigu hanjabaysaa hadda Cumar Ismaaciil oo waxaa wax ka badan ama waxaad leedahay qolkaanu leenahay waa idinka tegi dee.
War ku war ku soco, ku soco adigu ku tuf haddaad
May walaal, cidna kuuma hanjabaysa dee.
Ha igu
rabto inaad
Aduu
toodhangaraynta haddaba meesha haddaanad lahayn qolkaanu leenahay aniga 10 goor haysoo qabsin.
May may dee, adu sal fududeeda waxbaad wadaaye
Walba
Daawud
waa nabadgelyo
topicaaga wada soo kufi.
ha u daaya ha dhamaysto.
waxaan waa maxay? Waa gobonimo sameeyo aad halaydinla doodo sidii dumarka 10 goor ha soo wada hadline.
Cumar u daada ha dhamaysto.
Waxaan waar waa kaasee nabadgelya hadlaniyo.
Cumar u daa ha dhamayste. War war Cumar wareedeedha fifo, adiga laftaada si dumarka u sheekaynayna adeer, oo adigiina dumar baad ka hadlaysaa, hadlaysaa si dumarka u hadlina. Adigiina kii ma adiguba 100 jeer baad soo dhex gashay, marka lagu soo dhex galana waad cabaadaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waanu kugu annagoo waxaad nagula hadlaysaa aanay ahayn wax waaqici, ay yihiin wax waaqici ka fog baan haddana waxaan aqbalay inaanu ku dhegaysano, waxaanu aqbalay inaanu ku dhegaysano. Marka bal u fiirso hadda dulqaadkayaga, waxaanu aqbalay inaanu ku dhegaysano adigoo waxaanaad nagula hadlaysaaba ay tahay wax caqliyad dhimatay iyo waxaanan munaasib ahayn ba haddana waxaanu aqbalay inaanu ku dhegaysano. Marka caqliyaddu waxa weeyaan niyow ee idoorku problemka jira waxa weeyaan idoor waxay rabaan madax salaax, sidii agoon aabihii dhintay inaanu madaxa u salaaxno oo nidhaahno markuu ilmaha aabihii dhinto waxa waajib ku ah markuu kaa soo horbaxo inaad madaxa u salaaxdo. Inaan madaxa u salaaxnay rabaan dhammaantood. Dee see u soconaysaa adoo madaxa u salaaxaya haddana inuu ku sheegto uu ku idhaahdo aniga la'aantii wax ma noqon kartid, anigaa kuleh, way duushay, way dhaqaaqday, hortay mataqaanaa anaa dili jiray, anaa qabsan jiray, anaa duulin jiray, aniga ahaan jiray, Muqdisho haddii la tego xageed u socotaa, Muqdisho maxaad ka doonaysaa, anigii Muqdisho miyaad noo kala turjumaysaa? Especially xataa waxay isku dayaan annagii Dhulmahante inay yidhaahdaan war maxaa Dhulmahante, maxay Dhulmahante ka doonaysaan? War annaga ma waxaad rabtaan annagiyo Dhulmahante inaadna kala ilaalisaan? Ma waxaad rabtaan annagiyo Soomaali inaadna kala ilaalisaan? Idoortu waa ducufo weeye, waa dad mentally xanuunsan weeye, mentally dad xanuunsan weeye. Qaar badan oo Gadabuursiya ka mid ah waxaa xanuunsan kaa imka xasarada watee ubaxa usoo dirdirayay maarkiis, waa dadka bukaan socodka ah ee hadhow toole u baahan kiniinkii hurdada in la siiyo. Markii Awdal State biidnillahi kariim aan taagno, dadka u baahan inaanu ku bilowna gargaarka caafimaad ee ugu horreeya in loo fidiyo u baahan buu ka mid yahay. Marka Isaaqu waxay u baahan yihiin in maskaxiyan loo daweeyo, waayo mentally baa la dhaawacay. 60 jiro qarankii ummadda Soomaaliyeed ee uu ka talin jiray Jaalle Maxamed Siyaad Barre wax ku soo bartay.
Oo dowladdii Soomaaliya ay kharash ku bixisay iyo dhaqaale ayaa bahdilay oo caqliyan u toogtay oo gowracay ciyaalka daayarta Isaaqa. Iyaga ku shubay fayruska hadda ku jira, iyaga ayaa ku shubay fayruska hadda ku jira. Waxay ku odhanayaan waa la neceb yahay, waad cuqdadaysan tahay. Cuqdadii yaa qaba?
May amiir, may bilaabeen?
Haa, cuqdad haddaad u baahato inaad aragto wiil Isaaqa un aragoo dhegeyso, waad la yaabi waxaan ku hadlayo.
Waa ceebde, ragga uma wanaagsanaa.
Haa.
Aad iyo aad waa ceeb weye. Ninka raggii waxa weyn waa caloolxumo qaado.
Ducafaau lqarni weeye, ducafaau lqarniga sanadkan 2024 waa Isaaq wey.
Aad iyo aad. Uu masayro waan arkay waxaan arkay Inan masayraya oo Awdal Isteelka ka shaqaysaa alle baan arkay moogta.
Aad iyo aad.
Marka masuug walaal wax wanaagsan ma aha. Awdalna de waxa weeye hooyadaa male, aabbahaana male, waa deegaan Gadabuursi leeyahay. Waxa fiican markaa inaad fahmi kartaan ood kala garan kartaan waxaad idinku leedihiin iyo waxa laydinka leeyahay. Haa, Muuse kan iminka aad ka sheekaynaysana, Muuse awood baan u leenahay inaanu halkaa ka tooganno. Weliba hawadaan maraynaynaa, 24-ka saacadood baan ku soconaynaa. Waaxid Rashiid, labo, saddex iyo afarba waa inay ka soo baxaan. Waxa weeye gobolka Awdal iyo geyga Gadabursiba waa inay ku dhex joogtaanba, inay joogtaanba waa la awoodi karaa. Wax weyna maaha, cid soo dhaweyn kartaana ma jirto. Xataa waxa weeye nin kasta oo Gadabursiya ama reer kasta oo Gadabursiya oo isku dayay bahalkaa xune ee fircoonka inay soo dhaweeyaan, adeero waxa weeye jariimo weyn bay ka galayaan halkan gabasha Gadabursi, taariikhduna waa xusi doontaa. Marka waxaan qabnaa, adeerow gacal culooba waxa baa la badiyaa halkaa degantihiin iyo deegaankiina habi ku ahaada. Dhaqankan iyo maroboobtan iyo boobkan iyo waxa weeye waxa kanaad wadaanna joojiya. Qolo kastaaba dhirigooda gooni waa u karsanayaan. Cid cid adeero waxa weeye dabcan haa ka shidaal qaadan kartaa ma jirto. Qolo qolo loo yar u ahay ma jirto. Noolow de, haa, noolow walaal, oo waxa weye dhulkaaga ku noolow, laakiin iska daaya ceeb. Anugu waxaan u nacaa ma taqaanaa sheegashada wax idinku aydan lahayn aad sheegataan, ma fahmaysaa? Wax wanaagsanna.